Warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday suxufiga samafalaha ah ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Madheera. Warbaahintan ayaa sheegay in Cabdimaalig uu cadaalad u baahan yahay, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen inuu xorriyaddiisa u soo celiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaan iskugu nimanay kulan warbaahineedkan xaqiiqooyinka jira ee Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlay. Waa arrimo jira oo soo ifbaxayay oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta iyo bahda garsoorkaba in loo soo celiyo xorriyaddiisa.
Waxaan fariin halkan uga diraynaa ugu horrayn culimmada Somaliland iyo guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed, weliba culimmadii Soomaaliya ugu waaweynaa, ugu caansanaa, waxay ku sugan yihiin iminka magaalada Hargeysa maalmahan. Waxaan baaq ugu diraynaa culimmadaas: Cabdimaalig arrinta lagu xidhay Ilaahay baa kashifay, waa tii caddaatay, gabadhii waa tii carartay markii arrinteedii dibadda soo baxday. Iskuulkii iyo ardadiisii maanta waa laogyahay halka wax marayaan, oo dee ardaydii dugsiga dhigan jirtay baa dee xaqiiqooyinkii soo bandhigay. Culimmada waxaan leenahay, kelmadda xaqa ee Cabdimaalig ku dhiirada, idinkuna ku dhiirada oo Ilaahay dartii u hadla oo Cabdimaalig xadhiggiisana sheegay inuu
Halkan maanta waxaa isugu yimi saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco. Waxaan isugu nimi inaanu muujinno dareenkayga ku aadan sidaan uga xunnahay xadhigga saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ee xukuumadda Somaliland kula kacday. Waxaanu aaminsannahay in sifada loo maray xadhigga Cabdimaalig ay tahay sifo sharci darro ah. Qofka muwaadinkahay wuxuu xor u yahay inuu aragtidiisa dhiibto. Sanaynaa waanu cod deer ku sheegaynaa in Cabdimaalig xorriyaddiisa loo soo celiyo, in Cabdimaalig xaqiiqooyinka uu sheegayey ee badidood maanta ay soo ifbaxeen ee ummadda ay wada arki karto lagu ixtiraamo oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaanu annagu haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer aan u aragnaa mid aan sharci ahayn, qaabkii loo qabtay iyo qaabkii ciidamadu ay ugu yimaadeen, maadaama uu ahaa qof muwaadina loo keeni karayey waara loo keeni karayey, haddana qaabkii loo qabtay qaab sharciya oo annagu aan ku qanacsanay warbaahin ahaan mu ahayn. Talabaad waxa weeyaan, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ballaamaha kala duwan ee qusayso arrintan in xorriyaddiisii loo soo celiyo, si deg dega loogu soo celiyo.
Waxaan leenahay Cabdimaalik arrimuhu ka hadlay waxay ahaayeen arrimo iyagu baadhis iyo dabagal iyo caddayn u baahan oo xukuumadda Somaliland iyo hay-adahay khusayso inay iyaga baadhaan ay ahayd, laakiin qofkii sheegay ee bulshada tusay waxa weeye in isaga xadhig gaboodfal ah lagula kaco. Waxaan leenahay waa mid ayaan darro ah, aan dalka iyo dadka midna aan qaban.
Halkan maanta warbaahinta magaalada Burco waxaanu kaga hadlaynaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, xadhiggaasoo aan u aragnay inuu ahaa mid khalada. Keliya xukuumadda intaa ay xidhaysay waxaa kala gudbooneed inay samayso baadhid ku samayso iskuulka iyo sidoo kale xarunta uu sheegayba warbaahinta la wadaagay. Kadib markii baadhid lagu sameeyo, haddii waxa uu sheegaya ay been noqdaan, in la yidhaahdo halkaad ka keentay warka keen ayaa ka habboonayd sida loo maray. Taasi waxay caddayn lahayd inuu ama Cabdimaalik khaldan yahay ama goobahan ay dhibaatadu ka jirta ay sax tahay.
Waxaa isweydiin leh, maxaa dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu qaadi waayo gobolka Togdheer? Garsoorka gobolka Togdheer ayay calaamad su'aal saaraysaa.
Warbaahinta anigoo ka qayba waxaan halkani ka sheegayaa inaan aada uga xumahay, islamarkaasina ka tiiraanyeysanahay xadhigga soo noqnoqonaya ee lagula kacayo weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha guduhu inay si deg dega uga howlgalaan arrinkaa xadhig ee samafale Coldoon oo la sii daayo.
Annagu warbaahinta gobolka Togdheer waxaan maanta halkan iskugu nimi annagu xadhigga Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaa. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso samafalaha.
Xukuumadda waxaan u diraynaa, waxaan u aragnaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer xadhiggaa lagula kacay samafale Cabdimaalig. Waxaanu leenahay codkaa dheeraan ku sheegaynaa xukuumaddu inay soo dayso samafalaha caawin jiray dadka jilicsan.
Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.